Iyadoo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta muddo kordhin 2 sano ah ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo dhalinyaro waxay si weyn u soo dhoweeyeen muddo kordhintaasi ay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar oo soo dhoweynaya muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la filayay dee inay golaha guurtigu kordhinayaan, muddo wanaagsanna way kordhiyeen. Siyaasaddii karkaraysina way naga qaboobaysaa baan u malaynayaa, laakiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiinoo siyaasaddii karkaraysay iyo buuqa way naga yaraanayaa. Dee waxay la tahay in doorashooyinkii laysaga tartami doono, tii ururada iyo taa kale.
Haddaanu nahay bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu aad iyo aad u tahniyadeynaa, u bogaadinaynaa golaha guurtida uu hogaaminayo Salaam Maxamuud Aadan. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku hambalyeynayna, waana ku soo dhaweynaynaa. Madaxweynena waxaanu ku leenahay: madaxweyne, dhaqaaji dowladda oo buuqiyo wixiina ha dhammaadeen. Baarlamaanka, golaha baarlamaankana waxaanu leenahay khilaafka idinkoo soo afjara. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna haddaanu nahay bulshada.
Walaal, waan soo dhaweynaynaa labadaas sannadood ee madaxtooyada loo kordhiyey iyo 5ta sane ee golaha guurtooda ay kororsadeen. Waxaan noo aragnaa inay yaraynayso khilaafkii doorashooyinka ee buuqa badan ummadda iyo bulshada ku keenay, in bulshaduna ka yar nasanayso, isla markaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan aragnaa xilligeedii. Ta kale dee waxaan kaloo leeyahay oo baaq u dirayaa qolyahan golaha wakiilada in iyaguna maaragtay khilaafka dhexdooda ah inay sulx ku dhameeyaan oo maaragtay ay golihiina dib ugu soo noqdaan.
Haddii aan ka jawaabo muddo kordhinta, aan aragtideeda ka dhiibto, aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waana u hambalyeynaya golaha guurtida muddo kordhintan ay sameeyeen. Waana qodob dastuuriya, xilligeediina way ku soo beegantay loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Dalka badbaadadiisa iyo sharcigaba haddii badgelaya waxa weeyaan way ku fiican tahay.
Halkan waxaa ka hadlayaa oday Samawade Jaamac Maxamuud oo raacaynaba. Waxaan ka hadlayaa mawduuca kordhinta. Waar kordhintu haddii dalku marxalada ku jiro, kordhintu waa sax.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.